Kaaga sii darane, dadkii bay magaaladii burburiyeen. Waxaaba ka sii daran, waasaynu sii joognaa allaylehe ciidankan iyo hubkan aynu hala qabqabto. Aye jirto reer Burco ma aha nacalaaboodkiila amar qaadan maayaan, heliboodkiina ka xidhnay mamay ashkato. Waa nimanka ciidankana 400-ta dhiibno, hubkaa lagaga hor yimaado, dabeedna hayna dugsineen qoladaa aynu dee dugsi haynaga dhigteen 7da sane soo socotee. Go'aankaasi isla gaadheen saraakiishii iyo korneyladii iyo askartii iyo militarigii iyo raggii qadaadiinta iyo gutadii 12aad ee rasaastii iyo laga soo qaatay shidaalkii. 83 kilomitir bay u jirtaa anuu gaadhaan mariyey. Magaalada ku xigta Laascaanood waa Canjiid. Ilaa Canjiid ilaa Guumays waxa weye 75, waa 60 kilomitr, 63, 63, 73 kilomitr weeyi. Ogi intaas waa 83 kilomitr. Markaa waa 83 kilomitr oo Laascaanood iyo Oog. Markaasay kaga yimaadeen, qosol bay ku dhufteen. Bal ciidanka halkaas janankii Gabiley buu joogaa, amaanduulii Gabiley buu joogaa.
Horta janankii xaguu ka dhacay horta? Iminka mana hadlo, meel lama joogo, xaguu ku gabanaya horta?
Iyagu ilaaliyaa dee, isku ilaalinayaan. Dabeetana waxa weeyaan
Muxuu ahaa ma shaksi muxuu yahay? Isagu waa shaksi yaroo calalaya.
Isaga maaha, isaga ilaaliya, isku ilaalinayaan leen lama bedeli kara, isku ilaalinayaan. Marka janankuna isagu ciidanka dhan ka amar qaato, isaga isku ilaalinayaan. Dabeetana yacni waxaad arkaysaa markii ay intaasoo dhan galeen waa ninkii la tuuriyey, yacni waalidii ay qaadeen baa weli haysa. Waxaasoo dhan markii la sameeyey, iminka haddii laga yaabo magaalada Hargeysa qof qof dilo, war qofka dadka waxaas oo dhiba geystay oo weliba doonaya. Cabdillaahi Yuusuf ninkii loo jeeday kaleefar buu ahaa. Wuxuu yidhi ninku hadduu dad laayo ma joogi karo dalkiisa, mid unbuu ku joogi karaa buu yidhi madaxweyne. Wuxuu yidhi anigu dad baan laayo, madaxweyne la'aan ma joogi karo. Haddaanan majeerteen madaxweyne ahayn buu yidhi ma dhex joogi karo. Waa runtii, markaan ka dego dibaddaa laga qaadaya, madkeygun baa la keenayaa buu true story. Markaa nimanka waxaasoo dhiba geystay, haddee eeg, waxaa la abeesadu baa lay gurigii qofku cuntay kama baxdo, muskay u gashaa markii dhiiggii ka dhirto ila waa nacasi carays mataa way seexataa, dhiiggaa fuulay moogta. Yacni nimanka waxaasoo dhiba geystay ee waxaasoo halaaga dadka kula kacay baa weliba waxay doonayaan hunguri inay weli sii joogaan. Yacni hunguri wad ma arkadii la seegi jiray baynu aragnay marka. Yacni hunguri wad ma arko oo dhab ah baynu aragnay. Libaaxu meeshuu wax ku dilo wuxuu ka socdaa 12 saacadood, masuu weliba raad gataa, raad gataa, markaasuu soo fadhiistaa in la daba socdo, markaasuu intaas oo kun oo kilomitir socda. Nimayow, wallaahi tuu sameeyeen inaan Siyaad Barre samayn. Siyaad Barre dadka waxbuu qabtay, waxbuu baray, waxbuu dhisay, ciidamuu sameeyey, laakiin tay inagu sameeyeen dowladdii Soomaaliya may samayn, may samayn. Tabta ay sameeyeen dowladdii Soomaaliya kumay kicin, dowladdii Soomaaliya kumay kicin. Yacni way ka xun yihiin laban laab, yacni laban shan laab. Dadka waa la laayaa, laakiin layskuma diro dadka. Adigu laa haddaad doonayso, laakiin layskuma diro shacabka. Dad shacabahoo masaakiina lama raafo, laakiin laa haddaad doonayso dembigooda Allah ku saaree. Laakiin caruurtii iyo hooyadood iyo aabahood iyo wixii mid malcaamad jiro, midna dukaan yar haysto, midna safray kala kaxeey oo kala raaf oo baabuur kala saar. Wallaahi baan gaaladu samayn. Gaaladaas gaaladu way gurigaa soo geli maayo. War ajunabiga dadka isku afka addaah, yacni dal kasta aad joogto caruurtaada iyo waxaaga qaadaa lagu oranaya markaad baa sheegtay. Laakiin meeshii laisku samayn jiray Somaliland iyo Soomaaliya ay ka yeeli lahaayeen maaha. Markaa tay inagu sameeyeen ee ay sameeyeen tay maanta in la dhex joogaan baa ka xun. Waxaasoo dhan iyagoo sameeyey bay welina dhex joogaan.
Gubaynu meesha geysane insha Allahu tacaala imika way isku dhamaato.
Ku soco. Aad ii salaamaya, ku soco.
Haa, maya, imika way isku dhammaato. Imika qanjaay dhaafta Muuse qudhaataa meesha ku karisiday macbuun iyo isagii horta waa xilliga is cuni jireen ee caagadaha isku garaaci jireen.
Waa xilliga Muuse uu gawda ka saari jiray lagu ka adagayay ina Kaahin iyo buunigiisa iyo markuu marqaamo ayuu xilligan xidh la dhacaayo, kulmo mid buu eryadaayo Muuse intaa yar buu magaraysaa. Hadhow toolana waxay ku yidhaahdaan mid kalena mid kale weeyo ina waran caddayo. Waa raggii waalay Daahir yaa layidhi waad soo baxaysaa. Iminkana buuniyo ina Kaahin iyo horta inkastuu ina Kaahina far ku gabanayo, codna soo waayey, caqli kalena soo waayey, isku darkiina soo waayey. Meeshan iminka waxay u baahan tuun waxay la tahay dee reer Kulmiyey, waxaa leeyahay reer Wadani iminka inay isyar dhiganay baad moodaa magaranaysaa. Iminka waxa loo baahan yahay halkii berigii inaynu ka sii wadno.
May, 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 war anagu isdhigan mayno, annagu halkii kale ku jiraa.
Haa, inaynu Gaariga magaranaysaa baansiinada lagu shubo malaha sabtiduu marlabaad kale Wadani u leeyahay in la ismuujiyo, in la yidhaha weli waanu taaganay, in magaranaysaa lasoo horgufo dee waxaan haynay, in ishiinada la wada istaadho, in magaranaysaa macaaridada tanta ku kal afartii qofee ku hadhay ilama aha inay horta meeshan hadal u yaallo. Reer Kulmiyana horta berri toole yaa ulay nin horta yaa garanaya berri toole yaa ulay kaah yaa ku xiga. Anu Wadani un baan waraysto la yidhi waa sabtida maalinta Kulmiyana usoo joogi doonaa. Tu kalena mala waad maqasheenoo dee xoghaye Khadar ka hadlayey.
Miyo waa 28-kaan u malaynayaa. Jadwalka maad hayn? Jadwal baa jire.
Haa, nin maan sii egeegine 28-ka miyayna ahayn sabti mise waa Axad?
Ah, waa Mondayda. Inagoo xaddaynu leenahay isbahaysiga yowma Axad. Marka berri waxaa le baan u malaynayaa xisbi faqiireedkii, xisbi faqiireed bay bixiyeen moogta.
Haa, xisbi faqiireed.
Poor Party.
Wallahi.
Imanka ya war ninkii Kulmiyana dee intii ugu dambeysay waxaa kala kacay ina Kaahin. Maanta waxaan ku uri ilaa xalay mururdilaac magaalada Hargeysa. Ka baska wada miyaad aragtay habluu ka odhanayaan kaah baanu ku soconnaa ololay kaahoo xanaaqaya darawalka.
Oo uu leeyahay tuugta tuugta adeer tuugta tuugta taa buurana
Bas stoopkaygu dhaafinayaa. Wallahi waxaan sinuu ku qallibiba waa ka naxsanaa.
Waar maya de inaad reero biilal badan baa jiro. Anigu anigii ogaado biilal badan baa jiro, dad baa biilal badan oo iyo tuubooyin badan oo iska jaqaano. Waxaa horta insha Allahu tacaala horta laba dhimalba iyadoo xalaala looga dhigi doonaa oo ku shaqayn doonaa. Anigu waxaan arkay beri nin wastaada oo haddana militariya oo haddana dukaan haysta, ma garat, oo meelu qabtana aanu sii jirin. Marka insha Allahu tacaala meeshan waxa weeyaan waxaana ma sii soconayaan. Muusena imika raggan uu caagadaha ku garaacaya waa laga gaadhaya. Waxa jira oo kale waxay la tahay dad ganacsadayaalo weli alaana aamusan. Muuse wallaahi say uga baqayaan, ila qofku baleeg ma xishoonayo, ma baqanayo, waayo ninkan iminka Libaax wuxuu yidhi madaxweyne isku ilaali. Markaa qofkii maxas tahay ee ganacsatada ahaa wuxuu lafihiisa u baqaya hadduu Waddani ku dhawaaqo, wuxuu ogay in cagaa loo rogayo, duufaan buu ku saydhaya ama aniga aleba waabuu soo istaagaya meeshan. Anigu waxaan garan waayay hadhow tole marka xilka laga qaado ummadda inuu meesha gumaysigani waa axay ninkani. Iminka qofkii lahaa maalintii dhaweyd waxani ma aha Limaan Cadaala walaashii bay lahayd, waxay tiri waa ganacsade, ganacsadayaal bayna haysta dee. Ina Kaahin waxba muu dheefin, ina Sulub waxba muu dheefin, Buuni uurtiisu ma u dheragtay, macdaasuu cunayaa, qaadkiisa iyo madaxtooyada agteedunbuu iska fadhiyaya iyo shaahiisa laba dhacaya, intaasa isaga ugu filan, intaasuu ku jawaabaya. Laakiinse raggan aan calool yeelanayn, dabana yeelanayn, waxna aan la odhanayn gurigaasa dhisteen iyo binadaasi kasoo tooseen, gaadhigaa qaaligaabuu wataa. De waa raggana hoos jooga Muuse, kuwii la socday la shaqaynaya ku hoos baktiyey. Waar dadka ha laga gaadho, waar dad buu cunaa hayaa walahi, dad baa isku sararaya, dad baa isku dhintayba saan u malaynayo, oo weliba tolkiisa isu badan yihi, uu nin walba wax walba ka dhaadhacsaday. Marka inaad dadkan meeshan ha laga soo gaadho ee ha loo sheego iminka waa waddankii, iminka asaga xukuumaddii ma haysto, ee nin walbaba meeshaad u carari karsa u car, meheradaada xidh, dadka u sheeg ninkan iga qabta dheh. Macal booliskaan shaqaynayno waxaan ku wuri aan dadkan wax ka daboola soo qabqabanaya ma jiraane. Markaa maalintuu xisbiga Buur Baarti markuu yimaado waxaan eegi doonaa cidduu la shir yimaado, cidduu u qodbadeeyo Hargeysa. Waxay la tahay maalintaa horta dee Muuse suu lacag u fasaxayaa inay dadku sidooda isku xilqaamaan. Dad waxaa jira lacagta asaga ku ilaashada.
Oo dadka soo xerogeliyo u dira sidii maalintii dhaweeda u dirayay dee ninkii yaraa ee qodax. Uu maalintii markuu lacagta kala fadhiistay dee Cabdi Ciisii magaraasa intii jintagaagay uu keenay meesha. Uu lahaa madaxweyne meed iga dhacaysaa, madaxweyne meed iga dhacaysaa. Ismaamul buu dadkii Muuse ku odhanaya, ismaamula oo meesha isoo sharaxa. Wuu qodbadaynaya maca shidaalka gaadhigiisu ka fikiraya oo meesha ku tegay ilata. Ila ninkan waa business man. Meesha wuu qabsaday, shidaaladiibuu la wareegay, maraakiibtii reeraha qaar buu istaajistay. Markaa ninkan waxa maalintiisaasaynu soo joognaa, bal cidda u soo baxda. Ta kalena mid weeyaanoo duruucdii duruuc waxay soo sameeyeen xisbiga Waddan iyo calanka Soomaaliya ay ku shaambadeen. Xoogayaa waad dhegeysateen. Duruucdaasuu soo shaambadeeyey, waana wax aada u xun, waa waxa dhow toola. Dad waxaa jira TikTok tan iyo Facebookun daawada. Anuu dhalinyar badan baan weydiiyey Muuse taageero waxyaabo badan, wallaahi way ka dhoohan yihiin. Haddaad aragto qofku yidhaa UCID baan taageeraya, Kulmiyaan taageera, labada qof ba iskaga dhaqaaq, waanaad ku xiiqaysaa, maskaxdu way taaganta. Meel allaala meelaad u dhaqaaji mujaahidad iyo beri buu halkaa uu ordaa iyo Faysal insha Allahu tacaala buu yidhi calankuu dhunkaday iyo waa dad yaryar oo aad suuro ku jira iyo niiko ood naftu kaaga baxayso. Maantoo dhan baad ku wadaysaayo adoo hadalkii dhameeyey buu ku odhanayaa sawkii cararay. Markaa dadkaa yar baan la sheekaysanaynaa insha Allahu tacaala. Waxaynu u sheegaynaa dee bulshada maaragtay dhalinyarta gobol walbay joogaan inaynu inagu dadka haddaynu nahay halkan iskugu yimaada inaan wacyi gelino ummadda inagu xidhan, inaan sii wacyi gelino, inaan xaafadaa loo weydaaran. Alcadaala wuxuu soo dhigaya gabadh ka sheekeynaysa Mamarood Jeex bay Hargeysa meelaha xarunta u weynee xisbiga Wadani oo la furay oon la haddana shaqsi ka dhex shaqaynayn oo dadku u baahan yihiin istiikaradii bartii la calaamadinayey, wacyigelintii ta umaka inoo xil saaran waa wacyigelinta iyo dhalinyarta gobol walboo Somaliland joogta, qof walba gobolka kasoo jeeda sooma u dirin Xirsiyo Ciro. Iminkana inaguna halkan aynu iskaga dirnay nin walba gobolku kasoo jeedo iyo meeshay dadku ka howlgelayaan aynu meesha dadka kusoo xidhno. Anuu dhalinyar badan baan hayaa oon meeshan usoo sheegay oon doonayaa in maalintii intiina ku jiray ood macal warqadaha maaragtay dadka loo dhiibaya halka la calaamadinayo inaad kala shaqaysaan, inaad dhalinyar dirtaan, in dhalinyarta yaree soo gala ama reer Hargeysa warka idi siiya inaad ku xidhnaataan, iyona bayjajkan loo sheergareeyo. Macal qaar yaroo insha Allah dee meelahan joogo waxaa jira fiidiyoda duubo intaasoo kun oo qof ku xidhan yihiin waynu soo dhex gelin karnaynu wax u sheegi karnayno dhex mariya xaafadda meel heblaayo iyo xaafadda meel heblaayo. Iminka xaafadda ina mooga majority waa Wadani, waar xisbi kale ma soo galo. Intay dhex mareen bay xaafad yaroo beri laga sameeyo airportka agteeda ina mooga ka shishaysa oo la yidhaahdo Dagaale ayay intay qaadeen garamaan bay u geeyeen oo ciyaalkii siiyeen. Markaasaasaa laisku weyweydaaranayaa. Waxa weeyaan ta koobaad dee wayn soo mucaaradnay dadkii, waxbayn fahansiinay, Wadani baynu keennay, ururada iyo isbahaysiga iyo waxii baan isku wada geynay. Iminka maanta waa qaybta codaynta inaan ka shaqayno, dadku say u codaynayaan, dhalinyarta si aan loo dhici doonin. Reer Boorama waan ka hayaa horta, reer Boorama sax baan u hayaa. Reer Boorama way ka jawaabeen oo macal kuwii u tegey baa iscasilay. Markaa meeshana u samayna plan B iyo plan A iyo magaranaysaa waxyaaba dee saas kugu dhafan. Maalinba aynu tobag inta hore dee magaranaysaa inta horey joogta inay tobag ku socdaan, inta ku xigtaana inay tobag kale kusii socdaan, in dee sheeko caadiya mar la dhexgeliyo lagu nafiso magaranaysaa. Labadaa toddobaad ee hadhay malaa'idana way ka dhacdee. Inta bermelka anuu xilli yaroo waxaan soo galaa dee labada gaalmastar inta yarna markaan wadhayda ka tuurtay.
Hadda way joogtaa baan filayaa, because goodbye bay tiraa markay baxayso, namay macasalaameyn. Waxa joogo kale Muuse Diid. Muuse Diid waxa weeye bad way joogtaa iddo, haa, bad macaanayste. Aan kaa dabageeye Liyarow. Edo, aad baan ku salaamaynaa, qadam mideysanay, soo dhawow. Beritole waxa le ururka shacabka.
Aad baan idin wada salaamay dhammaantiinba, salaantii goobta.
Kii goobta dhammaantiin, qaran beersan, Golis Lion, Geed, all of you guys, aad baan idiin salaamay.
Weynay daqaalaada weyn.
Iyo inta hoosta joogtaba soo dhawaada.
Allah ciisak. Beritole waxa uu leh ururka la idhaa shacabka waa ururkii laga qaaday Xagla Toosiye, waxaa la wareegay nin.
Kaah Kulmiye Kaah baa ka qaatay. Kaah waa xisbi aad u weyn, waa almost waa wadaniyo kale. Boorama, waddanka oo dhan waad arkaysay dee, ilaa tuulooyinka oo wada casaan bay noqotay Somaliland. Danjar Maxay ahayd?
Aad iyo aad.
Ha, dhiinjar baa la odhan jiray, islaamo dhiinjar baa odhan jiray moogta.
Calanka dhiinjarka.
Calanka dhiinjarka bay dhalatay. Marka waa meesha waxa la wareegay wadani iyo ka dee nimankaasina waa kuwa ka wareegayba Kulmiye. Kulmiye imaka waa xisbiga ugu yar, urur faqiireedkii baa dhaama. Marka si fiican bay hawsha u socotaa dee, waa isdhiibeen qoladaas ku socda.
Haa, may qaranay soo dhawow, way isdhiibeen. Dee magaranaysaa malaasaa anaga waadii fahanteen.
Waan dhowahay inaadeer qaali, waan dhowahay. Ma ogtihiin Kaah maantayna lagu soo daayo nin dadka cunaya?
Muxuu ahaa kaa dadka cunaya aabi hoos?
Xaafaday wallaahi xaafadaydiina yar baa lagu cunay caawa. Nin baa kusoo carro dhawanka goostay dhawanka.
Ma geesmaris bay markaa bilaabeen reerkii inay nagu soo dad?
Absolute. Waxaa la yidhi waa lasoo dalbaday, markaasaa lagu soo daayay Hodan Helis xaafadda la idhaahdo, wallaahi bilaahi. Marka wuu jiraayo, ha la is ilaaliyo dhalinyarada, habluha weliba. Rag waxbay iska celin karayaan, habluhu ha is ilaaliyaan habluhu.
Ma la dilay?
Wallaahi eeda saddex wiilaan dhalay iyo ina yaroo kaloo habar jeclaa baa ka qabtay, laakiin inantaa dhawanka waa la goostay, magaca Ilaahay.
Oo miyuu baxsaday?
Da wuu soo eryado naxdintii meel lagu ciyaarayay oo Kaah lahayd oo Hodan Hilis ku yaala xaafadda Kaamboolka meel u dhow ayuu ka soo eryaday. Kaamboolku xaafad mila inan inaga habar jeclaa baa laman malaynaya, waa kaambool guryo badan. Halkaa dabadeedu ka soo eryaday. Inantuna waxay ka tagtay ofiska Kaah ayay ka tagtay lagu jaasiyo lagu ciyaarayay. Wuu soo eryaday, soo eryadku soo eryadayna inamadaydii baa xaafadda usii caraabaya, "Iga qabta, iga qabta." Waaba nin gaaban oo madow oo feero waaweyn. Inantii meel kale intuu kamuu tiigsanay, intaa dhabanka ayuu ka goosta fof. Inantii dhakhtarka weyne Hargeysaa la geeyey. Marka hala is ilaaliyo, bahalaha la soo daaya, hala is ilaaliyo.
Hala kayd gareeyo dhiyalaydiisa, inanta waa laga helayaa. Hala kayd gareeyo, waa la soo helayaa haddii makaa la helina.
Waa la qabtay baan u malaynayaa inuu igu yidhi inamadii gaadhka waanu qabanay, askartaa qabatay inay igu yidhaahdeen baan u malaynaya caawa wallaahi.
Hala dilo weydosaa.
Marka hala is ilaaliyo, hala is ilaaliyo oo lasoo dalbay ciidankaane.
Magaaladii baa la qabsaday xalay, Kaah baa la wareegay, wadanina kole wuu la wareegayaa caasimadda. Marka waana propaganda, waxay doonayaan dadku guryaha galaan oo aan la ololayn, laakiin loo joojin maayo. Haddii la qabtana waa good news.
Ha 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 carruurta laga cabsiinaya.
Haddii kalena waa la ololeynaya, waa la soconayaa. Dacaayadaha waxay uga yaqaanaanoo daanta ee dalqalata dadka cuntay, dhibaaxii baa soo baxsaday, waxyaabahaasay yidhahdaan moogta. Laakiin dadku dee
Waxaas waa dacaayad, kan waa reality bay usoo daayeen wallaahi. Ilkaheeda inanta halkaasaa laga arkayay dhabanka.
Haye, waa saa uu sheegay, waxa weeyaan iyagu way yaqaanaan waxay soo ma hadday doonaan waa qof ay irbad ku dhufteen.
Waa scary tactic.
Haa, waa tactical. Markaa dadkan wax loo joojin maayo, carruurtana waa taqaanaan. Anu Hargeysa waxaan garanayaa maalinta askartu maclamad dadku doonaan in la kala seexdo ama ciyaalku xaafadda wareereen, waxa la odhan jiray libaaxii baa la soo daayey, oo markaa dadku subaxii waxay kala yaaci jireenba fiidka 5ta galabnimo marka la yidhaha maaragtay libaax baa la soo daayay ama waxbaa. Berina waad garanaysaa Hargeysa waxa la odhan jiray macal ciyaalka xaafadda maarata xaafadaygu markaan wareeg badanno waxaa la odhan jiray daqar baa soo baxdo, xaafadaha isku sheegi jiray. Markaa 2 toddobaad lama soo bixi jirin. Markaa barobagandhaa dad ku shaqaystaan weeyaan badanka iyo mid dee beri horeba waa saa golisheego la odhan jiray. Waxaa soo baxay baalkii daanta waxa jooga jareedyada lagu soo qori jiray geesmaris, nin dheero wejiga finan kule oo midiyeysita oo dadka beerka magaraasa kala baxaya. Waxyaabahaas horta way iska jiraan, iyo de inuu qof inuu mid cadhooday oo cadhadii iyo kaahdan iyo waxaan cadho uu ka qaaday bahabahaloobay, dee dad baa iskala garan waayo magaraas.
Wallaahi marintiisa sidii kii baska waday xalay oo kale.
Waar kii baska waday inaana hablaa cunin macal meeshoodii buu dhaafay. Kii baska waday kule kaa burana adna meel isku sheeg buu leeyahy, ma garat? Markaa dadkan wallahi dadkay cunayaan, ma garat? Markaa iska eega dadka meelahan jooga.
Muusaa soo baxsaday oo dadka cunaya.
Wallahi Muuse Juudaan bay ciyaalka ku yidhaahdaan.
Muuse Juudaankii baa isbedelay, wuu isbedelay caadi eedoy.
Waar oday.
War markaa baleeg, markaa macal kuwii kooxdii wadatay baa juudaan noqotay. Markaa dadkan dhalinyartu waa la garanaya. Ni anugu waxba u baahanayno dhalinyartii yaryarada inagu meeshan, dhalinyarta reer Hargeysa, reer Burciyo, reer Ceergaayo, reer Booramaba in meeshan la keeno. Anu dad badan baan dee horta ummad badan baan idiin keenaynaa, dhalinyar badan ood carbisaan, aad u sheeg dad badan oo
Anigaa ku akriyaye.
Imaka waa anigan, imaka waan u sheergareeyey.
Tirada kugu daro, markiiba waxaa la soo gudbiyey qabiil xusbiyadan gacmaha isqabsaday maanta ee dee qaranka dhisaya.
Wadani.
Qabiil ka mida uun bay soo dhufteen ay yidhahdeen waa qabiilka qofkii inanta cuna.
Garxajis baa.
Maya, waa hor jeclay soo dhajiyeen.
Habar Jecla waxba ma cuntee, Habar Jecla waxba ma cuntee. Horta bal waa idiin sheegaya, horta dadkan waa ninkan juudaan baa bahaleeyey. Insha Allahu tacaala waxaa loo sheegaya horta dhalinyartaa in la carbiyo.
Markaasay keeneen Habar Jecla dadka.
Intaa ka dambeeya baan isiriya Muuse waxan.
May, anigu ma idiin sheegaa, jabalkooda lama sii wadwade, waxaynu inagu sii wadanaynaa dhalinyarta Hodan Hiilis ku nool, kuwa New Hargeysa ku nool, kuwa ku nool xaafadda Octoobar, Quracdheer, Xidigta, Calaamadda, Ilamooge.
Dhammaantood wallaahi waan tababarayaa.
Haa de may, meesha wadda waa ku keenaa, waxaan u sheegaynaa laakiinse inay isku duubnaadaanoo sida reer Boorama ninkii calan Kulmiye u dhiiba.
Qaran midaysanay ku Salaamay.
Garbaashaan. Waan kaa qaadnay.
Waan ka qaaday Ifraax Rorshaay, waa ninka khaniiska ahna naga qabta dee hoosta iga caayaya.
Ha, dhegeysan walaa naga daa.
Qadar Maysana adaa yaqaana hablaha deedaa ku xidhan tumbaraac iyo balaayaraac ee dhegeysa edo.
Eedda macaan.
Inantii la odhan jiray Heblaaye Isaaq, Goosha Isaaq miyaa la odhan jiray?
Allah, ma gabadha inanka Garxajis qalbada jabiyey?
Qiiqiiqiiq.
Allaho eedo, inankii inankii baa markii hore
Inanta maxaa ku dhacay? Inantii sotii ilma maanta.
De waa aniga Facebookayga soo dhigay.
Inankee?
Inan inagaabaa la sheekaysan jiray inanta ma ogta ay jeclayd.
Inankee?
Maya, waxa lagu yidhi aabbaha waxa dilay nin reer Samatara.
Nama beri hore ahayd waxaas.
Horta mayd yaro dhegaysan tahay.
Anigu taasaan ka dhageystay iyadoo markaa ay reer Samatar iyadoo leedahay waa run aabbahay nin reer Samataraa dilay ay ooyeyso.
Taasi beri hore ahayd.
Na walaa heerta taasi beri hore ahayd, aniga dhegayso.
Walaa aabe.
Waa la isku soo dhejiyey haddaba.
Inanta inan Garxajisa la sheekaysan jirtay baa layidhi. Inankaas waxay u jeclaatay si aan deqeeralxada baa layidhi, sida rasuulka loo jeceliyey si kasii daran baa layidhi ku siisay gabadhaasi.
Calayhi salaatu
Calayhi salaatu wasalaam. Inankaasi dibaduu joogay, Ameeriku joogaa baa layidhi eedda mise Canada. Inankaas inantii siduu u waday is noqotay.
Subax wanaagsan
Inantii waa tii Garxajis noqotay eedii, ma garanaysaa? Yaan hadalkuugu dalina, inantii inankii markii hore de afkuu labalabaynayayo dee iyadoo reerkoodii hataa dib iskaga noqotay dee waxbuu yara xeerinayo, qalbadu jabiyey habeen hore. Wuxuu yidhi gabadhay nabadgelyaha inan reerkaabaan guursado laysiiyey unbuu yidhi oo dhac waabaa afkii furatay.
Waxaad naga daaya waa
Facebookaa soo dhigay, Facebooka aan leeyahay ilaahu isha kaaga duu. Jiirhkaygiyo dabaad haysaa, Facebookayga soo booqo.
Ah, maya.
Inankana waanu garanaynaa, ilaahay qalbada aad jabisay baan ku yidhi isheeda allaha kaa hayo gabadhaas markaa Kor uga baxa halkaas soo ooyeysaa inantaasi wixii idiga yimaada idiga soo gaadhana ha u qabanina.
Waa caadiye.
Ah.
Anaaba joogo, anaaba ku labaysanaya insha Allahu tacaala ee
Sadqay ka tirsaneeda waxaa loo keento.
Waaba suxla baruure.
Waa bilaa damiir.
Haa, maya eday, waxaan sheegayaa update-ka meesha inaad ka sii wadaan, inaan dee maalintii kugu soo xidho gelika dambe waa 24 hours. Waxaan shaqeynaa Libaan Cadaala wuxuu shaqeeyaa gelika hore. Meeshan dhalinyarta in lagu carbiyo xaafadda ina mooga calaamada inta maaragtay uu maaragtay deegaanka kaahiya kasoo jeedaan wadani, in dhalinyarta in loola yimaado kaadharkooda la xaday, in iyagooda la dhaco. Anugu waxaabaan is odhan lahaa niyow dhalinyar reer Somaliland oo dee wadaniya inay soo daabacaan kaadhadh magaranaysaa, kaadhadh magaranaysaa falasha inay soo daabacaan, ay reer Kulmiye ka iibiyaan lacagta kama ma garata?
Very good idea.
Haa, markaa dhakooyinka in ciyaalku lacagta kala hadhaan, barhka kalena ay dilaanba ama ay boobaan gabadhida lacagta ay dhegaystaan, ay yidhahaan waad isiinanaa nasiiya. Annaguba ciyaal xaafidka markaan ahayn intaan waxaasoo dhan samayna waanu ku siinanaa keen ama hebelow ugu ballamiyo intaan mid mid ugu tuurno.
Markaan aragnay ilaa ka lacagta haya, markaan soconno aan soo ogaano aan barkeeya la shaqeeyo, de marka daba waa lala daba maraawun, ma garatay? Markaa dhalinyartii magaraysaa wax dee wadataa tikada ahayd anugu waxay ciyaal caalankoostaa waddankii nooga dambeeyey, dad aan waxba garanayno. Iminka xaafadda Inabuuga waa xaafadda ugu horeysa xisbiga Wadani ama ficilka ama magaranaysaa abaabulidda ama isku dabaridiya siyaasadda. Inta kale waa candarabaqash, wax alaale waxay la joogaan yaa codka ugu badanna xaggan u yaallaa.
Xuseen baa kale.
Waar xaafadda Abwaangaarowdi ina keeri la yidhaahbaa xagga calaamadda iyo intan dumbuluqdan ugu libaaxsan. Abwaangaarowdi yara gabayada tiriya macal Libaan Cadaala gabayga u sameeyey.
Anigu waxaan maqlay, mataqaanaa?
Ku soco, ku soco.
Anigu waxaan maqlay in reer Gabiiley ay caruuraha yaryar ee 7 jirkaa ay, waxaan ku dhahday, ay ka codeeyaan oo waxaan ku ay mid walba yidhahdaan, "Huuno, huuno, waa caadiye." Waxaan ku uriyayn sii daa huuno, wuu codeynayaaye. Taasaan anigu maqlay. Waxaan kaloo maqlay inankaahin inuu u yeedhay dumar wada wadaniya oo uu aqal ku shiriyey oo waxaan ku uriyay wax allaali wuxuu doono kula hadlay ayagoo iska wadaniyo. Haddana dee waxaan ku aan u cadaynin sheekada, laakiin warkiibay kasoo dhureen. Markii warkii kasoo dhureenna dee wuxunbay arkeen uun inuu odaygan iska yara wareersan yahay oo reerihii dee habar jecladii
Caawa soo kala soo hadlay qoladii wadani.
Habar jecladii u kala guray oo waxaan kuri jilib jilib u kala qaaday. Iyaguna dee dumarka meesha ku shiriyeen oo intuu macsuumay buu waxaan ku uri dee iska hadlay uunoo iska istarees hadlay. Dabeedna iyaguna lamabay hadale, warkii unta ka dhureen dhureen unbay yidhaahdeen bal waayahay oo way iskaga wada waxay yidhahdeen wada wadani baanu ahayn.
Haye.
Dee waanu iska dhegaysanay.
Jamaaca cashadu waa macaane wadankii markaad joogta xayraanka wadankii dadku waa wada xayraano haafeyn marka lagu qaadiyo kooka wanaagsan.
Waxaan kaloo ku sheegayaa in dadka maaragtay in dadkii la adeegsanayo xalayna taa waan idin sheegay oo dadkii waxaan ku uriye la raadsanayo oo la doonayo la xirxidho. Qaar badan waxaan ku uri reer Burco la xirxiday oo la doonayo in codaynta la dhaafiyo oo dowladdii marka ay adeegsanayso. Dee nimankan la leeyahay commissionka iyaga wax la wareegayna ka hadli maayaan, ma fahamtay?
Wax la xidhay beri may socotaa
Waxaan u malaynayaa in iyaga laftooda Kulmiye inay hoosta ka yihiin kadabgooy.
Oo dad la xidhxidhaya iminka ma jiraan?
Wallahi waa la xidhxidhay. Iminka xaafadayada ah hablo badan baa ka xidhxidhan iyo dhalinyar badan.
Ololaa iyagoo ku jira la xidhay mise iyagoo xaafadooda iska jooga?
Oo Islaan lasoo adeegsaday oo xafiis ka furatay Kulmiyaha ah xaafadahaas ayaa dadka
Dacweysa.
Adugu qalalaasa halkaa ka dhacay, waa maxaan ku dhahday, dhibaato adugu dee iska qalalaasa ayaa dhacay. Kadibna mid walba wuxunbay tiri uun kaasaa ku jiray, kaa kalaa ku jiray.
Burco miyaa laga adag yahay? Hodan Hilisba bahal intee la eg buu Kulmiya furto, tekan tekan baa lagaga dhigay Burco soo dad adag.
Kaasaa ku jiray, kaasaa ku jiray adigu.
Shaay.
Hee.
Ka khaldan waa maxay Burco mar walba
Burco iyo Hargeysaba reer Boorama isku dhaamay.
Wallaahi bilaahi talaa Burco way jilicday, ma garan.
Burco.
Burco way jilicday walaahi, been maaha. Waxaan ku adigu dadka waa la xidhay. Askartu waxay la jiraan dowladda, qolyahan kale komishinkana farba ku gadan. Anuu komishinka umaan bogin iyo kuwa laleeyahay waxbaa xeer ilaalina.
Waxaan ku hayaa Jamiilayna in la geeyey.
Maxaa la Xeer ilaalin maaha kuwan anshax, maxaa la anshax marinta ya.
Yaa ku soco.
Kuwan anshax marinta iyo komishinka waxoogaa waxbaa ka khaldan, kolle far baa ku gudan, anigu umaan bogin.
Haa, maye, waa saa sheegtay de kaa horta waan maqlay la yidhi xaggaa Gabiley la geeyey xisbiga Wadani, maalintaasuu shaki badan galaan la daray baa la yidhi, ma garat?
Keebaa la geeyana?
Aada waa bila akhlaaq baa la yidhi, ninku dadka wuu dilaa baa la yidhi. Xalay hore ninkii dadka la garaacayay, ninkii maayarka ahaa ee hablaha dilaa waa isaga. Midda labaad ee kale, ninkaasu 17kii dadka for no reason buu xidhxidhi jiray, gaariyaashoodu xidhan jiray si aanay iskugu soconin. Waxaan ku wuu dhiba nafta u keenay baa la yidhi, kii baa la soo celiyey. Marka waa in laga dagaalamo dee.
Kaa hadday soo celiyeen dee bes weeyaan Gabiiley. Waxaan ku uri Gabiiley sababtay uga cod badan tahay Magaalooyinka qaarkood sababtay uga cod badan tahay.
Gabiila dadku xidhxidhaya uu dilaya.
Axmed Dacawo wey, Axmed Dacawo waa laangaroo kale, waa reer Samatar.
War Axmed Dacawo xagee la geeyey? Ma Gabiley?
Gabiley baa loo bedelay, Hargeysa inta laga bedelaa Gabiley loo bedelay.
Madaca waa Gabiile la geeyey.
Waa Dacawo reer Hargeysa oo dhan way yaqaanaan daanteyda intuu yimi wuu odhan jiray.
Awa waa sakhraan xashiishadoolaystaahe.
Maye, wuxuu odhan jirayba cidagalo walaalkay bay dileen, waan ka aarsanaya gebiga ciyaalka.
Oo wallaahi Caafimaadkeyga waa colaadka inoo qabay, anaa aqaanay gabadh Habar Jeclaana wuu qabaa maogtide.
Madheeruda Madheero u diray wixii ciyaalka xaafadda kuu qabtaba.
Wuu xidi jiray hablaha inamada yar yar, inama intuu qabtay maalmo uu xidhay ayuu yidhi wuxuu la socdeen rag mukhaadaraadka iibiyo oo waxa markaasaan kur mukhaadaraadku waa kii marka isagana xashiishad baa ag taallay, markaasaan ku yidhi mukhaadaraadku mata ku ag taallay cabiso mise waa tu kale cusub oo la keenayo.
laba toddoba
Walaa ku yaalla carruurta sidiidan kasi wallahi waan ku xidhayaa magacaas odagaasaan kugu de war waxay ma xidhi kartida baashaad cabisid carruurtaa ku xidhan baa ku yidhi. Waa xashiishadiyo qofa ninkaasi xashiishadiyo soconaysa weeyaan.
Waxa loo dhiibay inta saldhiga ka quracdheer baa beri loo dhiibay, marna kilarkuu haystay.
Waa saasun baa loo soo dalacsiinayay sidaasu.
Marna Meelaha xagga kalena berigii dambena daantaasi kalaa loo bedelay.
New Hargeysa Markuu haystay baan sheegaya New Hargeysa.
Ya marka insha Allahu tacaala de horta way iska soo dhamaatay. Waraabo waqtigaaga wuu dhammaaday horta, ilka casibiyu odhan jiray. War Muuse waqtigiisi waa dhammaaday ee inagu waxaan kaadhkeenu bay ku dagaalamaynaa iyo wacyigelinta inta u hadhay aynkasta kaba raacin.
Inaade laayaano maxaan ku dhahay soonigii arkay Muuse oo soconayo oo dhulka fiirinayo oo sidii qof maaragtay inta gar laga helay, dabeetana waxaan ku uri keligii halkaa wado dheer soo qaaday oo
Keligii.
Saaka salaadii markaan arkay qosolkaa iga dhamaaday.
Waxba ka jeedniyow.
Waxaa u shidneed heestii
Alaba ala calanka la yidhaha ka miyaa aragtay cilmi la yidhaha?
Hoostii waxaa loo saaray cidna eersan maaye.
heestii Hees baa u haa cidna eersan maaye cidladana anaa isdhigay.
Haa, cidna eersan maayo. Waxa ka qosol badan May, waxa ka qosol badan ka cilmi la May, ka cilmi la yidhaha baa ka qosol badan oo leeyahay
Wiigagii hore ahayd.
Saakaan arkay anigu.
waa lay bahalaynaya. Ka cilmi la yidhaha maad aragtee carab kale ee mar Soomaalidu cayday tiraama noocii kalaa tay kaasoo cabanaya dul saareen anigu ilaa beertan tacadcadhayoonaya ilaa qalbidadahaya dadku waa inaceen sidanay leeyihiin waxaasay ku dulduubeenoo wallaahi beerkaa ku xanuunaya oo soodhanaysaa ma garacda reer TikTok waa balaayo.
Ninkaas waa naag.
Ah, cilmi bay ku dulduubeen.
Video clipkan saaka oo madaxtooyada dhex warwareegaya uu cusub yahay, maan hore anuga horta maan arag.
Waar odor wuxuu leeyahay cidlada anaa
Wuu cusub yahay. Teeda kale gurigiisii buu joogaa, suu dhow xidhay, way ku furnayd.
Sultan kule inaa xaashina wuxuu ku waashay ina Kaahin.
Guriga ka yara Golis waa halis halku ka arkay, wallaahi waa runtiisa.
Waar inaan ninkan Ilaahay yaanu naga cadaabaya horta.
Ilaahay yaanu Golis noo fiirsan.
Gurigee maye waxa weeyaan maye waxa weeyaan meesha waxaad ka update garaysaan cidda Burco iyo Hargeysa joogta, cidday soo qabo isku meel iskugu gee.
Ku soco.
Waxaad tirahdaa iminka xaafad maalin dhow.
Niyow, waxaa la yidhi Ceerigaabo dagaal yar baa ka dhacay, inkastoon waxba ku dhimanin. Ninka geed baa marnooto ii sheegayay Ceerigaabo haddaa warka haddaa telefoonka haystaan. Maxamed Siciid waa la hadlay, wuu iga qaban waayey. Niyow, ba telefoon u dira.
War haa, telefoon.
Oo dagaalku markaa ma Dhulbahantiyo Muse Ismaaciilkiiba?
Yaa.
Oo Muse Ismaaciilkiiyo Dhulbahantiiba?
Haa.
Dee Dhulbahanta maya, Dhulbahanta ayaad dhashay.
Adduunyada isbay samaysataa, waxbay samaysataa.
Waa nacala kullihii, waa geed nacala kullihii, waa heegadii Dhulbahantaha.
Ururada in la furaa waa muhiim. Waa dawaqnaye.
Waxay qashin
Waar Musadiid baa soo noqday.
Adduunyadu waxbay samaysataa. Dal yaroo curdinoo dhowr iyo 30 sano jirayna waynu nahay. Haddaynu waxaan iska dayno, maxayna helayaan? 13-ka waxba ka sokaysaba. 13-ka laguu sheegayo waxba ka sokaysa furidii ururada ayaaba ka sokaysa.
Qabxadii waa dhegeysanaysaa taas waa qabxadii.
Marka Ilaahay hayna gaarsiiyo.
Aad baan idin salaamayaa ee waan idinku soo laabtay. Waxaan doonayaa horta marka koowaad Qaran Midaysan aad baan u salaamayaa, ina Rooshe aad baan u salaamayaa.
Jiirkaygii yaraa, jiirkaygii yaraa, salaantii gobta qaar.
Weeyaan xurmada ay salaato waxa soo dhawaada. De wayna ismayn maqlin horta, waynala joogta soo maha Gobdeeqa? Waynala joogta, ha, waynala joogtay, way shaxtaa malan iyadu. Waxaan tusayaa 7dii sannadood lasoo dhaafay halaagii dhacay looma kala hadhin, waad ogeydino. TV-gana lasoo fadhiisan jiray subax alla keeno. Ah, Xisbiyadan way dhaceen, xisbiyadani way dhaceen, ururaa ka horeeya, 13 urur baa ka horeeya. Dhegeysta idinku bal 7 toddobadii sano wixii dhacay dhegeysta.
Ururada in la furaa waa muhiim. Waar dawaqnaye ilmaadeereele, adduunyadu xisbiyay samaysataa, waxbay samaysataa. Dal yaroo curdinoo dhowr iyo 30 sano jirayna waynu nahay. Haddaynu waxaan iska dayno, maxayna helayaa?
Waa haddii ayn doorashadan iyo madaxweynahan la bedelay iska dayno, Musabixi meesha fadhiyo, maxayna helayaa?
Iyo tobankaa waxaba ka sokaysaba, 13-ka laguu sheegayo waxaba ka sokaysa furidii ururada ayaaba ka sokaysa. Marka Ilaahay hayna gaarsiiyo, markaasaa laga hadli karaa, laakiin
Qofkiiba u waalan yahayba, qof waalan oo mara sitan weeyaan dalkiiba.
Quruxdaana maanta Kulmiya inoo haya nin cusub oo dambe oo inaga inoo yimaada oo aan garanayn wax la soo maray uma baahnin.
Oo xisbiyada sharci loo sameeyo, xisbiyada dhexdooda lagu dhex tartamo, oo hadba kii loo garto inuu qarankan maamuli kara uu sameeyo.
Imika qof waliba iska galaafto, galaaftigaasaa lagu jiraa.
Naga joojiyo saddex xisbi qaran oo abada ah sameeya, waayo imika dalkiibaa waashay, dadkiibaa waashay, dhallinyaradiibaa waalatay, baayac mushtarigiibaa waashay, waa dalkiiba u waalan yahayba, qof waalan oo mara sitan weeyaan dalkiiba.
Horta anigu siyaasiyad inaan noqdo kuma fiicni, kuma qurux badni. Qofku soo intuu labis xidho lama yidhaahdo labiskaa kuma qurux badni. Barobia saasa ah.
Saarhalgale, fanaanad baa tahay, maxaa siyaasadda ku gelinaya? Anoo dhalinyaraabaa siyaasadda galay oo haddii lay qabto lay daldalayo.
Maxay tiri? Siyaasadda kuma qurux badni, siyaasaddana waxa weeyaan kuma fiicni, siyaasaddana kuma jiro.
Iyadaa is eryanaysaa.
Waa after iyo before Iyadeedii baa isjiidhaysa.
Waana qofku is eryanaya.
Qofkuna markuu uu ka soo baxo meel kiniisada oo mukhbaarada isma kala oga. Gabadhan mukhbaarad bay ku jirtaa.
Intaasaa u jawaabaysa.
Afkay maanta ku hadashay berri kuma hadasho. Waa la yaqaanaa. Sahra Halgan baa la Sahra Daroogaa la yidhaa. Ma fahantay jiirhkay?
Maanta maalinba afgaaray ka hadashaa malaha.
Ha isku mashquulin. Yaa.
Ma waxaan ugu talagalay ku fogaan mayno, ku fogaan mayno, qalabsana ku fogaanin. Waxaan doonayaa inaynu
Xisbiyada haddaynu aynu labadan kale iska baabino, wadan iyo qura aynu.
Maya.
War iyari kaadiya waar maanta baraag may geedow.
Ana ra'yi fiican bay keentay bade in ra'yiga la qaato oo xisbiyada kale laynaga daayo, wadani inuu inoo fadhiyo Cabdiraxmaan inta ka hadhay.
Wallaahi wallaahi geedow, maanta commentiga waxaan ku bixiyey baad ka hadlaysaa. Anigu waxaan ku idhi Cabdiraxmaan Ciro markuu fuulo ayaa urur kugu dambaysa, meeshuna boqortooyo noqonaysaa. Inaan halkaa waan kaa manacnee ka seexan ugu qoray, dadkii oo dhan way ku qosleen. Iminka soo nafar qura may doonayn, waan idiin saaraynaa, buuq dambe arki maysaa.
Hadda way faal xun tahay arrintaas. Imika way la faal xun tahay, marka hore way la wacday moogta, laakiin hadda way la xumaanaysaa.
Iniyo dadku alla reerkaasi jirjireelaysanaa iyo dadkaas.
Waxaa jirta Mataqaanaa, waxaa jirta bed macaanaysta, welcome back. Kolka waan ku salaamaynaa, waan kaana dhex gallay, raalli ahow. Waxaa jirta intii baana waan aamusnaa moogta. Waxaa islahaa waxaabad moodaa nin bed macaanaysta imika marka soo gasho in anna hadalkii qabtaa baad moodaa moogta. Dadku mataqaanaa dadku waa isku dadka qaarba waa fikrada moogtay.
Imika macaanaatay ku soco.
Ideologyga ayaa marka qofku waxaanu ka hadlayaa ayaad xiisaynaysaa, adna soo baxaysaa moogtay. Waan u fiirsado. Waxaa jirtaa wadamadan caalamka marka la islaayo, la kala adkaado, ayaa laba xisbi la sameeya. Qolada adkaata laba xisbi samaysa. Markaa the bad, the good, labada adaa kala dooranaya. Markaa labadaa choice quraad leedahay moogtay. Imika Maraykanku South iyo North bay isku laayeen, North ka adkaaday, Northkaa labadan Dimuqraadiga Republicanka sameeyey. Dabeetana you have no choice, labadaasaad ku kala biiraysaa. Xisbi yaroo green leeyahay waxaa islaami leedahay iyo waxaas way iska jiraan, laakiin dee wax muctabara maaha. Marka inagu maynaan kala adkaan, markaa lama samayn karo xisbi, laba xisbi oo qura oo abadin lama samayn karo, because maynaan kala adkaan. Marka la islaayo, la kala adkaado, qola adkaato, qoladaasaa waddada jeexi karta, odhan karta labadan xisbi soo gala, wixii ilaa anaa meesha ku amarku taaglaynayay. Laakiin inagu dad dimuqraadi bayno, dad wax wada dhistay baynu nahay. Iminka Jarmalku waad maqasheenoo waxaa la yidhahdaa xoghayaha la yidhahdaa Soomaalida arag islaantan haysa ya madaxweyne lama yidhaahdo, ama imika ka yimi ra-iisul wasaarihii, madaxweyne toona ma laha. Waxa weeyaan xoghayn. Xoghayntu waa maxay? Waxa weeyaan gobolladii uu berigii ka koobnaa uu ku heshiiyey ayaa xoghayn bay, nin walba gobol walba xoghayn buu lahaa. Marka mid baa la isku raacay inuu kaasi noqdo. Marka sidii bay ku socotaa, inaguna tanay ku soconnaa. Markaa suurtagal maaha in la yidhahdo xisbiye abadalaabadiina. Imika imagine Faysal Cali Waraabe abadalaabadiin halkaa inoo soo fadhiya. Ya caqligaasa ayaa madaxtooyada ka soo fula moogti. Waar bad macaan isagoo ku salaamaya.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya Geedow. Waxa weeyaan si fiican baad u waday. Jaylaanna waan soo dhaweynaynaa. Waxaan doonayaa keliya inaynu laba midun wax ka eegno. Bini'aadanka sidiisaba, islaantii Allaha u naxariistay, fanaanada hayde, fanaanada weyneed baa waxay tidhi.
Dulmidiidow dulmidoon ha isku noqonin. Waa Saado Cali, Ilaahay naxariis jannada ku fogeeye. Dad baa soo baxaya Somaliland. Aniga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi Ciro markay tahay Somaliland, dad iyo Cabdiraxmaan Somaliland baa tahay mudnaanta iska leh. Kadib waa madaxweynaha, astaan qaran buu noqonayaa. Wixii ummadda uu gashto ayuunbuu helayaa. Adduunkana waxa ugu wanaagsan inaad wax gashato waa bini'aadanka weeye. Bini'aadanka haddaad wax gashato waxaad helaysaa, ma garanaysaa, feedback wanaagsan baad helaysaa. Dadku waa hantiye beero. Musabixi ee dadna muu beeran, dunyana muu beeranin. Ninkana wuxuu ahaa markii horeba nin ciil qaba. Waxa uu create gareeyey, uu ku abuuray dalkeena waa dad ciilqabayaala oo aad isleedahayba war ummaddan iyo xaggee lagu dili jiray oo lagu magaranaysaay lagu gumaysan jiray. Intooda badanna waxaad malaysaa inayba ka dambeeyeenba 2000, hadday ugu bataana xataa ay ka dambeeyeenba 2000, 95, 96kii ama 97kii. Dadkaasi waxa ugu weyn oday, ma garanaysayay, baastarka madow la yidhaahdo oo maalimahan baraha bulshada lasoo siinayo, Soltelco soo promote gareynayo. Waxa hadlaya ee dhan ee maayir caynaya ee reer caynaya ee ciid aflagaadeynaya, kulligood waxa promote gareynaya waa maayirka, waa maayirkii hore ee degmada magaalada soo maray, Hargeysa soo maray. Wax kale maahana, wuxuu diidan yahay keliya in wixii la qabtay isaga gadaashii inay muuqdaan. Waxaanu isticmaalayaa un dhalinyaro runtii indhabeela oo aan aqoon badan lahayn, intooda badan magacyadooda aan qori karin, oo doonaya inay dadka u hadlaan iyagoo isticmaalaya magac beeleed. Anigu marnama isticmaali karna magac beeleed, sababta waxa weeyaan waxaynu ognahay, waxaynu la doonaynaa Cabdiraxmaan waa wax wanaagsan, waxaynu la doonaynaa in Cabdiraxmaan uu noqdo madaxweynaha dalkan. Waad ogtihiin maalin dhaweyta loo hadlay Musabixi, hadalkii fartiinaad eedi doontaan hadal la mid ah ayuu jeediyey kuwii isaga taageeray. Waxa uu yidhi kuway mucaaridaya, kuwa ii gulwadaynaya, kuway gulwadanaya ogaada anigaad wax yeelaysaan, laakiin gulwadanimada ha aad ha weynaysiin uu yidhi. Kuway taageersan waxaan ka jecelay wiil kuwaani taageerin, which is very wrong. Ani kuway taageersan baan ka jecelay kuwaani taageerin, in fact, laakiin kuwa i taageerinna waxbaan wada leenahay. Wuxuu leeyahay kuwa aani taageerin waxaan uga jecelay, isagoo iska dhigaya inuu ka jecel yahay, laakiin abaal abaallaawo inuu yahay muujinaya, ayaa wuxuu ku leeyahay kuway taageerin ayaan ka jecelay kuway taageerayoo ma soo dhaweynayo kuwa magaranaysa taageeray. Taasa waxay keenaysaa marka laftigooda kuwa aan ku taageerin aysan kugu soo dhawaan berri kamaan. Waxaad odhanaysaa kuway taageer waxaan ka jeclay kuwaan taageerin. Mar walba waxa mudnaanta koowaad iska leedahay inaad u mahad celiso horta cidda ku taageertay, kadibna aad raadiso cidda aan ku taageerin kaa fikradda duwanid. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cumar oran maayo kuwaan taageerin, oran maayo, wuxuu oranaya kuway taageeray iyo kuwa aanin taageerinba madaxweyne ahay dalkan waan wada leenahay. Ma soo hormarnayo kuwa aanin taageerin iyo kuway taageeray oran maayo. Mar walba waxa iskale mudnaanta kuwa taageeray, isagaas iskale habeen iyo maalin buu qeynayay. Inuu isagu wuxuu iska dhigay inaan la fahansanin oo aan lala socon bolisigiisa ah, ma garanaysaa, divide and destroy. Hadday sidaa tahay waxaan ka garan lahayn maanta oo la isweydiinayaa. Maanta waxay weydiiyeen nin mas-uul oo weyn oo Soomaaliya, wuxuu yiri: "Wani horta kaalay, qoladan Garxajis waan aragnay," buu yidhi, "qolada Habar Jeclo waan aragnay, maxaad xukuumadda maxaad ku leedihin Musabixi maanta wado?" Waxaan ku yidhi wasiirka xanaanada xoolaha, Ilaah Maxamed sameeyaan ku dhaartay, intuu istaagay buu qosol ku dhuftay. Waxaan ku yidhi welibana waan ku qanacsannahay oo waan ku faraxsannahay, welibana isagaan sii baryaynaaba oo annagu daalac noo raacayaa weli. Haddaba la fiirso in ay ma garanaysaa ayay dadka bini'aadankana waxa fiican inaad fahanto dadku waxay doonayaan. Waxaan ku yidhi warniyow, ninkani waxa kan in lafaha la jabiyuu doonayaa oo la baabi'iyo, hase yeeshee aragti ka duwan oo ah in qarankan la badbaadiyo, laga badbaadiyo gacanta uu doonaya inay ku baabaado. Welibana isagaan asxaan u samaynayna, waxaan diidanahayba gacantiisa inay ku baabaado. Waxaan leenahay war iyaysa kugu baabayna, iska dhig, war iska dhig, iyaysa kugu baabayna, iska dhig, qaadi kari maysid, iska dhig, halkaasay kaaga egtay, iska dhig baanu leenahay. Cidda uu da oo asxaan baad u samaynaysaa meen xabad lagaga soo saari karin buu yidhi. Mee wallahi xabad waanu kaga soo saari karnaa oo billahi waanu kaga soo saari karnaa. Waxaa la diidan yahay in madaxweyne kaloo yimaada beri kalena isagana xabad loo isticmaalo, oo waanu ka soo horjeednaa waxa kane naga burburaan.
Oo gogashani waa nin doonaya inuu gogashii lagu wada fadhiyo dhinac kaga fadhiyay inuu dab ku qabto. Waa yaabo, wuxuu yidhi haddaa maxaa loo yidhaahdaa waxay degan yihiin shanta gobol ee Somaliland, halka gobol marka laga reebo degmada Boorama iyo Gabiley mooyaane, inta kale cod bay ku leeyihin, maxaa loo dhahaa? Waa sax baan ku yidhi, soo bar adiguba.